Afar qof oo laga shakisan yahay inay qabaan caabuqa coronaviruska ee ka dilaacay waddankaasi Shiinaha ayaa lagu arkay dalka Itoobiya, siday kusoo warramayso warbaahinta dalkaasi. Afartani qof ayaa lagu karantiilay gudaha magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Wasiirka caafimaadka ee dalka Itoobiya, Doctor Lia Tadesse, iyo saraakiil kaleba waxay sheegeen in afarta qof ee lagu shakisan yahay cudurkan inay qabaan ay u dhasheen dalkaasi Itoobiya. Tani Arbacadii, dhammaan dadka rakaabka ee kasoo safrayay Shiinaha ee soo gaadhay Itoobiya waxaa lagu baadhayay garoonka diyaaradaha ee Boole. Saddex ka mid a dadkani looga shakiyey cudurkani waxay yihiin arday wax ka baranaysay jaamacadaha ku yaala magaalada Wuhan ee dalkaasi Shiinaha, halkaasoo goobta ugu daran yahay caabuqani. Saraakiisha caafimaad waxay sheegeen in dadkani dhiigooda loo diri doono Koonfur Afrika si baadhitaano lagu sii sameeyo. Sidoo kale, weerarka soo baxaya ayaa sheegaya in waddanka Kenya lagu arkay dhowr qof oo looga shakisan yahay inay qabaan caabuqani coronaviruska oo maalmihii ugu dambeeyey ku faafayay dunida.